Halkan oo ah hoteelka Ambasator ee magaalada Hargeysa waxaa hadda ka furmay shirka u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland. Shirka waxa uu maanta gaar u noqon doonaa oo ajandaha shirarka soo socda ku gorfayn doona min saddex xubnood oo ka socda xisbiyada saddexda ah ee Somaliland. Shirkani oo saacado kooban socday kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milga leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaah Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaah yidhaa, halkaasaa laga sii amba qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.